Kulan soo dhaweyna oo loo sameynayo gudoomiyaha isboortiga degmada gudaha usoo diray labada kooxood waxayna ku kala ciyaarayaan Stars. Gudoomiyaha isboortiga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Gadaal ayuu kubaddaasi furay Cabdikariim, lasoo turay, laakiin mar kale Sola isaga ayaa kubadda haysta, dhiciyaa saaxiibkiis Sola, ya Sola, ya Solo, soo saaray kubaddaasi, ma noqon weli iyaga. Ibraahim waa kan, Ibraahim akeen ma noqon kubadda. Markan waxaa soo bilaabi doono Godey Star, goolkooda laga soo bilaabaya Cabdikariim. Oo banaankii kubaddaasi aaday Qaasim Ibraahim, ya Ibraahim, Ibraahim geeskuu geeyey Qaasim, soo tuuray kubadda, wuxuu la ciyaaray saaxiibkiis Ciilka, Ciilka Cujeeri, Zola, Zola waa gidi kubadda, Qaasim, Qaasim, Sola loo taagay, ya Solo, laga soo saaray kubaddaas. Baas ayay isku dhufsadeen isaga iyo saaxiibkiis Qaasim, laakiin ma noqon. Ciilka gadaal ayuu kubadda u celiyey. Kala barka shanaad ayaa kubaddeesa Saciid Xaaji Ibraahim laga taabtay kubaddaas, ninka lambarka 11aad faul ayaa isla dhigay. Eberiye ebere weli ciyaartu maraysa. Ibraahim waa Cabdikariim, isagaa loo soo celiyey. Meel fiican markan Qaasimida Jaa ayaa kubaddaasi qabsaday, la soo ciyaar saaxiibkiis Idaaja, meel fiican Kaleelow, ma noqon, isagay go'ayaha ayaa la siiyey, mar kale ayuu helayaa Kaleelow, Kaleelow uu soo tuuray kubadda, banaanka ayayse ka aaday. Usmaan Jooni ayuu kubaddaas u furay, garabkaa la geeyey markan Qaasim Idaaja, Cabdikariim, yaa Cabdikariim, Cabdikariim, Jooni ayaa loo soo furay, Cusmaan Dalabay waa kan markan Dalabo, Sola ayaa dhaliyey oo gool soo celiyey. 2 gool iyo gool ay ciyaartu noqotay. Qalad ay sameeyeen ciyaartooyda Godey Star ayaa se lagu iqaabay. Zola ayaa gool u soo celiyey, taasoo ciyaarta kaga dhigay 2 gool iyo gool. Godey Star 2 gool, Hiiraan Star gool. Kulanka soo dhaweynta gudoomiyaha ciyaaraha degmada Dharkenley Cusmaan Salaad, waa Cilmi Salaad, isaga ayaa lagu soo dhaweynayaa kubadda. Markan waa kan Dalabay, Kaleelow, Kaleelow, banaanka iyo kubaddaasi ka aaday. Meel fiican Idaaja, Idaaja laga soo qaaday, Ibraahim ayaa kubaddaas soo qabtoda u kala ciyaaraysa, waxay ka wadagtay oo Kaleelow waa niilaya ciyaartu noqotay. Ibraahim gadaal ayay kubadda taalla, Ciilka, Zola, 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 Toto, 2 gool iyo 2 gool ee ciyaarta ugu dambeysay ka dhigeen ciyaartoyda Hiiraan Stars. Zola ayaase dhaliyey goolkiisa labaad ee kulankan.
Sidaad ujeedeen, maanta waxaan meeshaan isugu nimid inaan soo dhoweyno guddoomiyaha isboortiska degmada Dharkenley, Cilmi Salaad Xuseen. Run ahaantii, sida aad ka warqabtaan, Cilmi Salaad Xuseen waxa uu qayb ka ahaa degaanweynaha degmada Dharkenley, wuxuuna soo maray naadiyo fara badan oo ay ka mid yihiin naadiga kubadda cagta ee Haajis, waxa uu qayb ka ahaa naadiga facweynaha ee Elman. Isla markaa Maanta waxa uu noqday guddoomiyaha degmada Dharkenley, inkastoo uuna soo gashay bisha Ramadaan, qabanqaabadana ay ka horeysay bisha Ramadaan inaan u dhigno. Guddoomiyahana aanu jecelnahay, Cilmi Salaad Xuseen, wuxuu mar walba oo diyaar ugu jiray inuu hore u qaado ama sarkac ku sameeyo dhalinta jecel ee xagga sportska. Run ahaantii waxa uu dadaal badan ku bixiyey siduu miro dhal u noqon lahaa, islamarkaasi dhallinyarada Madiina ay noqon lahaayeen kuwo wax ku ool ah. 100-kii maalmood oo shaqada uu hayeyna waxa uu soo bandhigay ciyaartooy karti leh. Wuxuu abaabulay kooxo fara badan, ugu dambeyntiina hadda ay soo gabagabeeyeen qaarkood. Koobab badan ayuu macnaha soo bandhigay guddoomiyaha oo ku saabsanaa bishii Ramadaanka.
Xafladdan qiimaha sharafta leh waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalkeen Cilmi Salaad Xuseen. Xafladdan waa kala soo daahnay, waa ka cudur daaranaynaa bisha Ramadaan awgeed. Cilmi Salaad intaan ka garanayo waa nin ahley ah, daacad ah. Cilmi waxaan aqaanay yaraantiisa ilaa ciyaal xaafadeeda isla ahayn. Cilmi waxaan isla soo marnay naadiga faca weyn ee Elman. Cilmi waxaan ku xusuustaa waxyaabo badan. Cilmi waxaan ogahay haddii xilkan loo qabtay in lala helay. Cilmi waa nin taxadar badan, adkaysi leh, ka miran dhalin kara wax alla wuxuu go'aansado. Cilmi aniga ma aha saaxiibkee, Cilmi waa walaalkee. Cilmi waxaan ku xusuustaa taariikh yar. Waa ninka igu qasbay inaan kabaha ziiri'aada garoomada ka baxo. Taariikh yar aan ka sheekeynaa, aan kaga faa'iidaysanaa. Markaan Elman ka soo wada tagnay, isaga wuxuu u ciyaaraya naadigan Faynuus la dhahayo ama Alba, anigana waxaan u ciyaaraya naadi Midnimo ah. Marka labadeen waxaan soo baxnay knock outka, micnaha kooxda bugbax. Kooxdii badisaa waxay aadaysaa eeda, kooxdii kalena biiday ku tegaysaa. Ilaahay amarkiis 90-gii wuxuu iga helay bahal oo rigoor camal ah, wuuna iga bixiyey. Meeshaasaan go'aan ku qaatay. Marka Cilmi taariikhdaasaan ku xusuustaa, aadaan uga mahadinaya. Maantana waa nin garabkiisaan ahay. Haddii isaga uu annaga aan la joogin, qalbigeena aan la joogno.
Ciyaartoydii halkan maamuuska ka qayb gashay, taageerayaasha, kasoo qaybgalayaasha, goobjoogayaasha, intaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan maanta aan isugu nimid soo dhoweyntii guddoomiyaha isboortiga degmada Dharkeyley, mudane Cilmi Salaad Xuseen, oo halkan maanta munaasabad lagu soo dhaweynayo lagu qabtay oo garoonka Dharkeyley Kaabagoday ku yeelay. Maadaama macnaha maanta xafladan ballaaran aan kasoo qayb galnay, waxaan u hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gruubka Midowga Walaalaha Isboortiga oo soo dhoweyntan abaabuley si haqab la'aan ah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay taageerada aan maanta u sameynay gudoomiyaha degmada isboortiga Dharkeynley, Cilmi Salaad Xasan. Waa aadan ugu faraxsanahay maadaama uu yahay nin legend ah oo hore banooni u dheeli jiray oo khibrad banooni ula xilligii uu qabtayna ma aragtay degmada wax badan ka bedelay. Cilmi, waxaan leenahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad, mar walba ku taageersanahay, garbahaagaan joognaa maadaama annaga nahay ciyaartooyda cuslaatay. Marka Cilmi waa ku soo dhaweynayna, insha Allah.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaamta salaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa Midowga Walaalaha Isboortiga. Aad aad ay u mahadsan yihiin sidii sharafta leh oo wanaagga ku dheehan ay nagu soo dhoweyn, khaas ahaan walaalkay Zola iyo Ismaaciil Ismaa Cabdulle. Aad aad aan ugu mahadsantihiin fikirka wanaagsan aad keenteen oo aad igu soo dhoweyseen. Waxaan kaloo mahad gaar u jeedinaya ciyaartooyda ka soo qayb gashay, waayo arag ah, legend, ciyaartooyda hore duqowday, iyagana waa salaamaya 114-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.